Halka qolada, maxay ahaydeen, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo luqadda Ingiriiska ku hadashaana ay haweenka soo horreysiya yidhahdaan "ladies and gentlemen". Mid walbaaba halkiisu ku horreeyaa, luuqadiisaanu ku horreeya. Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaan halkan horta marka hore isna iyagana ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha ururada, xildhibaanada golaha baarlamaanka, mas-uuliyiinta kala duwan, maamulka jaamacadda, saraakiisha kala duwan ee jananada, korneylada iyo saraakiisha kale leh. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee inoo suurtageliye xafladdan inay inoo qabsanto. Marka labaad, waxaa mahad weynle iyaguna waalidkii ardayda la soo garab taagnaa hiil iyo hooba intii ay waxbarashada ku jireen. Marka saddexaadna, waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda ee iyaguna juhdi soo geliyey siday wax u baran lahaayeen ardayda. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin aad muddo badan sugayseen, waa maalin aad u soo samirteen. Shalay un bay ahayd markaad jaamacadda soo gelayseen, maantana weli kaa qalin qorashadii koowaad jooga. Waxaad dhammayseen digriigii koowaad, waxaana ku qalin qorateen digriigii labaad. Intiina digriiga labaad dhammaysay ee master tahayna, waxaad u qalin qoranaysaan digriiga saddexaad ee PhD da. Ilaahay baytiisa tahee, 20 sano ka hor in qofku digrii qaato wax weyn bee, in darajada digrii la gaaro wax weyn bee. 10 sano kadib mastertaa wax weyn ahay, maantana PhD iyo meelo ka sarreysa. Marka barashada cilmigu horta waa waajib qof kasta oo bini aadana saaran. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Cilmiga raadiya xoolka ilaa xabaasha." Taasi waxay caddaynaysaa in cilmiga raadintiisu ay ka bilaabanto qofku marka uu dhasho ilaa goormaa la yidhi? Ilaa xabaasha. Markaa ilaa da' kastoo tahay inaad waxbarashada lagaa doonayo inaad waxbarato ayay taasina caddaynaysaa. Waxaa runtii farxad weyniya inaan halkan idinka hambalyeeyo anigoo ku hadlaya afka macallimiinta muddada dheer wax idin soo baraysay, idin idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay baytiisa tahee, waad u soo safarteen. Way gabagabadii waxaan idin leeyahay inaan ka caajisin inaynu wax baranno, inaynu wax baranno iyo inaan ka caajisin. Waxaan intaa kusoo gebagabeynayaa kelmaddeedii mahadnaqa iyo hambalyada. Ballanteedu waa waxbarasho. Aynu wax dhigano, wax barano, cilmigana aynu dadka u kordhino. Cilmigu waa waxa keliyaata ee marka wax la bixiyo sii bata. Waxaa laga yaabaa haddaad lacag haysato wax bixiso in wixii aad haysatay ay kaa dhammaadaan, laakiin cilmiga markaad qof barto, cilmigii adiga kaa dhammaan maayo, laakiin intii kale bartay ayaa sii qaadanaysa, uu sii badanaya. Markaa cilmiga bixintiisa ayaan lala bakhaylin. Haddaanu macallimiin nahay, waxaanu leenahay annagu cilmiga waxaanu u bixinaa si uu u bato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.